Bismillaahi raxmaani raxiim. Habe wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo xiray shirka xuquuqul insaanka oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dadaal ay ku jiraan guud ahaan dalka sidii loogaga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad oo kasoo baxaya dagaal saaka ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saaxiibyaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta soo xiray shirka xuquuqul insaanka oo uu dhowaan daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira loogaga shaqeeyo guud ahaan ilaalinta xuquuqul insaanka, isagoo si gaara kaga mahadceliyey wasaaradda qoyska xuquuqul insaanka sida qiimaha badan ay shirkan usoo abaabuleen iyo guud ahaan ka qaybgalayaasha, isagoo fariin u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dadaalaan ilaalinta xuquuqul insaanka.
Dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo joogaan in xuquuqda bini aadamka la ilaaliyo. Waa taas aan sheego, waa islaami, diinteennaa na farayso. Marka kuwaa jiro ku sheekeeyo xuquuqda insaanka la ilaalinaa, marka la yidhaahdo diintaa meel looga dhacay iyo diintaa loo dan leeyahay iyo kanaa la yahay iyo ma jirto. Markaad xuquuqda insaanka ilaaliso, diintiyaad ku dhaqmo haysaa, waana ilaaliyo haysaa. Horta kow in sidaas loo fahmo. Haddii dad dhaqan gaara iyo maxaanku irahda amuuro gaar ah oo ayaga ay leeyihiin ay ku dabaqteen ama gelisiiyeen ama u bandhigeen inay xuquuqul insaan tahay, annaga mayaan iska leenahay, iska diidaynaa. Wixii aan ku bannaanayn diinteenna islaamka, maadaama diinta islaamka Ilaahay uu yidhi walaqad karamnaa bani aadama, wax dhimanba ma jiro oo qof bani aadana lagu karaamayn lahay oo noon dhimanba ma jirto. Waxa warkaas Ilaahay marka ka baxsan ee qof asigu uu soo fikiray ee soo alifay oo la yimiday oo aan lagu habboonayn, waxaan leenahay u kaadi aan leenahay, waa celinaynaa. Dhaqanaan leenahay suuban ma aha midkaas oo ilay iyo lugay iyo maxaanku idhahda dhahaya bes maaha, laakiin kuwo badan oo suubanoo xigmooyin badan ku jiraan oo oraahyo badan oo macnole ay ku jiraan oo lagu ayaa jiro. Taasna waa ilaashanaynaa, waana muxuu ahay ku faanaynaa. Isku soo celceli, waxa waaye qofkan bini aadamka ah waxa wax u dhimaayo ee dhaawacayo, ama physically ha ahaato oo ul ku dhufo daqar oo diid oo waxay, ama morally qalbi ahaan nafsi ahaan u dhaawac oo aflagaadeey oo caay oo xaqir liid oo maxaanku idhahdaye haybsooc oo maxaanku idhahdaye kan samee, waxaasoo dhan. Diinta islaamka waxaa kaloo iyadana xikmadda kaloo aada u weyn ah oo aada xasuusatiin, qofka mas-uulka ah iyo mas-uuliyaddiisa iyo in uu mas-uuliyaddiisa guto hadba inta awooddiisa ay la eg tahay. Ilaahay dadka kuma khasbin kumana ijbaarin wax awooddiisa qofka bini aadamkaa awooddiisa ka baxsan, wax aunu samayn karin. Markaa kuguma muxuu ahaaye Ilaahay kuguma khasbin. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qofna Ilaahay kuma kalifin waxa awooddeeda ka baxsan, waxa awooddeeda ah ayaa laga rabaa. Sidaas daraaddeed yacni xataa bini aadamka nool iska daaye, xoolaha xataa diinta islaamka waa karaamaysay, waa ilaalisay, waa dhowrtay. Haddii neefka la gowracayo, haddii neefka la waxaynayo, haddii neefka la raranayo, haddii neefka muxuu ahaay lagu transport laga dhiganayo, sida looga dhiganayo xataa inaanay ahayn si kasta inaanay ahayn, si aan bannaanayn inuu xataa xoolaha loola dhaqmaa si aan bannaanayn ayay sheegtay. Faraska maxaan ku yidhahdaye Ciraaq meel ka mida Baqdaad inay maamula ku kufa, waxaan ka baqayaa Ilaahay aakhiro Qiyaamo in la iweydiiyo, maxaa jid fiican ugu samey weysa? Adaa madax u ah meesha uu faraskaa ku nool yahay, adaa madax ka ahay oo mas-uuliyaddii madaxda qaday, jid fiican oo aanu ku kufaynin maxaa ugu samayn weyday? In la iweydiiyo muxuu maalinta aakhiraan ka baqaya. Yani daliil waxay u tahay yani mas-uuliyadda dadka Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Soomaaliya leebeladeeda kala duwan oo dhan, waajib aan laga leexleexan karin ayay tahay. Dowladnimada iyo qawaaniinta hadday kuu jeedi weysay oy ku arki weysay, ogow Ilaahayaa ku arkaayo oo aadan ka baxsan karin. Ummaddaa ku arkay, dadkaa kuu jeedo. Abuser kii oo dadka ama daagta daran abuse garaynayo, xoolahooda abuse garaynayo, ayaga physically wax u dhimayo, moraalkooda iyo niyaddooda muxuu ahay hallaynayo oo nafsiyan, psychologically wax ugu dhimayo inaad tahay, dadku waa kuu jeedaan. Haddaad markaas awood badan leedahay oo aan xataa wax lagaa qaban karin, haddii kale dadka gacanta inay kaa qabtaanaba yaa imaanayso.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo saaga tagay goobta ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa waxa uu sheegay in diiwaangelinta keliya aysan ku ekaan doonin gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana la geyn doono tuulo kasta iyo deegaan kasta oo Soomaaliya ka tirsan, isagoona wacad ku maray in lasii dhammaystiri doono dadaalada ku aadan in guud ahaan dalka laga saaro kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay guud ahaan degmooyinka dalka inay ku dadaalaan sidii markaasi ay iska diiwaangeliyaan halka loogu talagalay diiwaangelinta.
Waa guul inay u soo noqotay shacabkeenna iyo muwaadinka Soomaaliyeed awooddiisi dastuuriga ahayd. Qofkuu rabo uu ku dooranayo, isagana suu rabo u kambeyn garaysanayo oo deedna loo dooranayo. Taasi waxay bays u tahay inaan dhisanno dawlad midaba'da ku taagan, shacbigu oggol yahay, legitimacygeedu xoog badan yahay, gaadhsiisa dalkan horumar waara. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay caasimadda hambalyo. Waxaan leeyahay degmadan oo ah meelihii ay ka dhaqaaqday caasimaddu ay ka bilaabantay oo faca weyn runtii, qiimaha badan, quruxda badan. Waxaan leeyahay degmadan, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaheedaan u hambalyaynayaa, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ayaan u hambalyaynayaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan ee halkan taagan inay xaqooda dastuuriga qaataan oo aan loo adeegin ayagu adeegtaan, oo ay aan loo hadlin ayagu ay isu hadlaan, maanta halkan u soo istaagay iyo hooyooyinkaas karaamada badanba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaan maraynaa, waddankeenu uu marayaa labo track oo culculus ayaynu ka dagaalamaynaa. Mid waxaynu la dagaalamaynaa cadowga khawaarijta oo dalkeennu runtii ragaadiyey dalkeenna, oo aan diyaaru nahay inaan iska dulqaadno, oo hal iyo habeen aynu dagaal kula jirnaa. Midka kalena waa trackii kale ee horumarka iyo maxaan ku dhahaa dimuqraadiyadda iyo inay dadkeennu ay xuquuqdooda dastuuriga helaan iyo dowlad dhisidda. Kaasna waa track kale. Marka labadiiba maanta si simultaneous ayaan u wadnaa oo siman. Marka waxaan rajaynaya insha Allah labadaba waa ku guulaysanaynaa. Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaalah oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdannada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annagaa go'aan gaarayn. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin haaf baa tihin, oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa.
Tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa. Marka waxaan rajaynayaa degmadaani inay noqoto degmo hormuudu ah say u ahaan jirtay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dalka, ee laakiin aysan noqonin dad la yidhaahdo anaa kuu hadlaaya, anaa kuu qoraya, anaa ku xukumaaya. Maya, waa meeshay ka bilaabanaysay xorriyadda iyo muwaadinnimada iyo xuquuqda, meeshan ay ka bilaabataa. Marka hambali ayaan lehay mar kale, aad aad mahadsantihin.
Ugu dambeyntiina warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal saaka ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faarax Ibraahim Yacquub iyo qodobkan eegaya.
Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saaka koox Shabaaba jihooyin kala duwan ay ka weerareen. Ciidanka dowladda federaalka oo halkaasi ku sugnaa ayaa iska difaacay kooxda Shabaabka ee soo weeraray Aadan Yabaal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe kadib weerarkaas ee halkaasi ka dhacay. Warka koowaad wuxuu sheegayaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan in ilaa iyo hadda dagaal ay kula jiraan kooxda Shabaabka ah ee halkaasi soo weeraray. Ciidanka dowladda federaalka oo aad u fara badan kuna sugan Aadan Yabaal iyo nawaaxigeeda oo isu soo gurmaday ayaa iyana jilibka u dhigay kooxda carcarta ee Aadan Yabaal isku dayay inay qabsadaan. Degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe waxaa dhowaan dhowr jeer safar ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ahayd meeshii uu ka dhigtay Villa Soomaaliya ku meel gaarka ah, halkaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ka maamulo guud ahaan dalka. Aadan Yabaal weerarkan hadda lagu qaaday ee kooxda Shabaabka ah ay ku qaadeen waxay dhabarjab iyo ceeb ay ku noqonaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama kooxda Shabaabku ay isku dayayaan meelihii mar hore laga saaray inay dib ula wareegaan. Masaajid Cali Guduud ayay ahayd markii kooxda Shabaabku sidaani oo kale ay u weerareen. Meelo kale oo kala duwan oo Shabeellada Dhexe ah ayaa sidaani oo kale kooxda Shabaabku ay dib ula wareegeen. Hase yeeshee Aadan Yabaal ilaa iyo hadda si dhaba looma oga cidda ku sugan.
Qodoboleedkaasi ayaa ugu dambeeyay warka aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigoo duceysananahay Aadan Jimcaalaan u mahad celinayaa. Warkan warka xigeentan ku kulmi doona anagoo isku duwan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.